Haddana maaragta ma dhowa, ma dhowa. Ilaahu Soomaali isu keen. Ya Soomaali Ilaahay ha isu keeno. Oo urura waxyar, barnaamijkana share gareeya, barnaamijkana share gareeya, soo urura insha Allah, soo dhawaada. Intaas faantada iniisii cabaayaaye, intaas soo urureysaan oo ka yaacdeenba iga baxa. Alleyla meesha, alleyla ka baxa. Nimaan share garaynayn uu iga baxa. Intaa yaran ku jiro ninkaan share garaynayn uu iska baxa. Barnaamijka share gareeya, waa daqiiqado waxaan ku jiraayo, share gareeya insha Allah. Lixdiinaasa la share gareeyo. Bismillah. Iyada ciyaarta maxay tahay? Maxay tahay ciyaartan kugu hayo Cabdixakiin? Maxay tahay ciyaarta? Dadkan mawaalayin wareedhe nimanka horta waxa waaye, war nimankan waa waxaad la jirantihiin oo ciyaalkii la dilaysiin oo gabdhihii la kufsanaysiin oo dalkii la duminaysiin oo meel aad u socotaan iyo wax aad ka hadlaysiin iyo wax aad dadka usoo qoraysiin midna ma taqaanin. Waa wada jirantii. Ordaya dhakhtar aada. Hadda qofkan wuxuu kuleeyahay iga daa ciyaarta. Maxay tahay ciyaartan kugu hayo? Qofaa meeshiisa soo gelay, wax aan loo jooginaa soo qoray. Miyaa ciyaaraya mise waa fadhiya? Barnaamijka share garee, haddii kale ka bax meesha. Iyadaa ciyaarta ma aqaanin amusdhi ninka hoy life ku jiraayo. Marka iyadaa ciyaarta iyo waxaa lama rabay aan barnaamijka share garee ama ka bax meesha walaalkay. Maasha Allah, Cabdixakiin, Cabdixakiin canaantii ugama darin, wuu share gareeyey. Thank you so much, thank you walaalkay. Ninka raga waa midka marka wax loo sheego maaragta garta qaata waay. Kaasaa raganimo u aqaanaa Cabdixakiin oo kale iyo ya Cabdixakiin oo kale. Dadka marka wax loo sheego garta qaata waay, ya oo dareema. Maasha Allah, thank you. Hadda waa ku salaamaya, wiil fiican baad. Ragga dabeecadaha anigu aan ku baaray ka mid yihiin qofka maaragta. Ninka fiican waxaa lagu gartaa qofka wanaagsan, gabar iyo ninba. Wiilasha nafkooda waa u sheegayaa tibtaas. Qof haddaa rabta inaad iska ogaato dabeecadiisa, dulqaadkiisa, marka hore uu hadal fiican xataa hadduu kusoo qoro, hadalka u gedi, dhinac kale ugu dhig, ha caay, laakiin xagga kaleeto maaragta xoogaa tirig ku samee. Markiiba labu mid noqona: inuu xanaaqo cay kusoo jawaabo, iyo inuu cararo, iyo inuu intu dul qaato wixii marka aad ka hadlaysay uu kasoo jawaabo iyadoo degan. Marka labadaas mid buu noqonaa, ee saddexdaas mid noqonaa, midka ugu dambeeyaan ugu fiican. Marka waa waxyaaba la isku baaro. Aad baan kuu salaamaya walaalkay, waa soo share garaysa, waa ku arkaa. Thank you so much aan kuleeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Wax badan ma rabo inaan ku jiro, saacaddan way socotaa, dad badana ma soo awal. Hadda xilligan waxaan isugu soo aadiyey, waxaan lahaa dadka wax dhegaystaa waa Yurub iyo Soomaaliya, way soo jeedaan. Maxaa waaye, wax soo gelaayana ma arkeen. Ya war wax soo gelaayo male. Waxaan u dhafraayay oon lahaa aad aragtid, waxay ahayd waxaa liigu dadkiinaasaan lahaa bal inay soo galaan, laakiin wax soo galay ma arko, wax soo galay ma arko. Ya wax soo galay wallahi ma arko, ma arko, ma arko, ma arko. Wax soo galay ma arko, ma arko, ma arko. Wax soo galay lama arko, wax soo galay lama arko. Share garay ilma adeeraya. I know it is 2 a.m. I know. I know Cabdixakiim. Waxaan isugu aadiyaba walaalkay qaali, waxaan isugu aadiyay, waxaan islahaa dad badan baa soo gelaya, sababtoo ah intaa yar baan rabaa inay meelo gaaraan. Dadkaa ula dalnayana waa dad Soomaaliya jooga. Marka waxaan rabay inuu meel inay aada usoo galaan, laakiin waxaa muuqataba annagaaba inay daanayba.
Annagaaba ini daanayba ya xilli dambaa inii soo kacay, ilaa salaada ku sugaan rabaa intaasna aan wax sheego, laakiin waxaan u jeedaa inaydinaan maaragtay ya Farxiyo Daahir baan u jeedaa oo ku jirta dadka wadgaraynayo waaye. Sheergareeya barnaamijka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa soo qoray? Maasha Allah, maanta waxay tahay sida Soomaaliya. Maya, hadda heesa wadaniyad ma shidaayo. Hadda waxaan ka hadlaayo ma aha dalka, ma aha. Waxaan ka hadlayaa gobol baan rabaa inaan ka hadlo, Puntland la dhaho. Waxaan dirayaana waa tacsi. Marka sidaa darteed fidyowgan hadda uma soo gelin barnaamijyahan iyo arrimahan hadda socda oo maaragtay socda. Markaan ka hadlaayo weli meeshii aan rabay ma gaarin. Wixii aan rabay baa wax iga kala dhiman yihiin. Waan ka hadli doonaa maalinteeda insha Allah, maalin baa soo geli doonaa. Laakiin hadda waxaan u soo galay oon rabo inaan ka hadlo oo aan rabo waxa weeye, waxay ahayd waxaan rabaa inaan maaragta tacsi diro, wax yarna aan ka iraahdo arrimahaas. Taas baa marka keentay caaway inaanan daarin heesihii wadaniyiinta, sababta caawa wadaniyad kama hadlayo. Caawa wadaniyad kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa kala tag, waxaan ka hadlayaa colaad, waxaan ka hadlayaa cuqdad la isgelinayo. Waxaasaan rabaa inaan ka hadlo. Marka markii wadaniyadda maaha caawo, marka Nadiifo Qaran caawo dhinacaas waaye. Marka ii sheer gareeya, soo dhawaada. Horta wax badan kuma jiri rabee, waa ayna salaamayaa. Soo dhawaada intiina sheer garaysay, waa mahadsantihiin. Intiina aan sheer garayna boos buuxiskaana waxa weeye iska fadhiya idinka nafkiinu. Anu Facebooka waxa waaye hadda xiiso badan uma qabo. Marka waxa weeye soo dhawaada horta. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan u salaamayaa dadka ku jira meeshaan. Waa si fiican waa ii maqashaana u malaynaa, halkii dhagahaba igu jiro waa lay maqlaa u malaynaa sidaan rajaynayo. Horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Tacsi baan dirayaa, tacsi baan u dirayaa ummad dalkoodii lagu xasuuqaayo. Tacsi baan u dirayaa dad dalkii iyo meeshii ay lahaayeen iyo maaragta wixii ay iyagu wax ku lahaayeen maaragta loo adeegsanayo oo lagu dilayo baan tacsi ka diraya. Horta tacsi baan u dirayaa intii dhimatay, waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Intii ay ka dhinteenna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu maaragtay ummaddan dulmiga wadda inuu Ilaahay xaqa tuso. Waxaana rajaynayaa oo aan sugi doonaa oon rabaa inaan arko oon rabaa inaan ka hadlo ummad haddii ay rabto. Calaykum salaam Farxiidda rabbaay, waa ku salaamaya walaashin qaali, soo dhowo barnaamijkana sheer gare. Ummad haddii dulmiga ay isku daawato oo ummadi dulmiga ay caado ka dhigato, oo waxaa imaada meesha aad xataa joogto oo adigu leedahay oo adigu aad ka tirsan tahay ama adiga lagu xaglinayo ama adiguba aad degan tahay baa lagugu baabi'iyaa. Dulmiga waxyaabaha uu keenay ka mid tahay waxyaabaha cadaaladda iyo qabiilka iyo qurunka iyo maaragtay aniga keliya iyo waxyaabaha keena bay waxyaabahaas ka mid yihiin. In maantay dhalinyaradii iyo dalkii, horta waxaan rabaa su-aal baan rabaa inaan weydiiyo xukuumadda Puntland. Waxaan rabaa oo kale inaan su-aal weydiiyo ciidanka Puntland u dhisan iyo waxa ay u taagan yihiin. Ciidanka Puntland ma waxay u taagan yihiin oo loo doortay inay cadow ka celiyaan dalka, mise waxay u taagan yihiin inay dadkii ay matalayeen oo iyaga maaragtay ay ahayd inay wax u qabtaan oo iyaga ahayd inay hore u wadaan ay xasuuqaan? Because Puntland hadda waxay noqotay sanadkan meesha dadkeedii dhiiggiisa daadisa. Ummad waxaa awal waxaan arki jiray dad markay Ay meel haystaan oo ay maamul yihiin, cadow ku duula, cadow kusoo duulayna iska celiya. Laakiin hadda Puntland waxaa kusoo badanaysa iyagi dhexdoodii in la dilo, iyagi dadkoodii inay askartoodii disho. Waxaa aniga markaan fiiriyo Nadiif Qaran ahaan oo wax walba baaray oon dadka xataa la sheekaystay oo dhinac walba ka fiiriyana, waxa keliya oon u arkay waxay tahay in ay tahay arrintaasu waxyaabaha cadaalad darradu ay keento, waxyaabaha qabiilku uu keeno, waxyaabaha xumaanta oo aan la arkin ama aan la iska reebin ka dhasha inay tahay. Taasaan u arkaa. Waan ku salaamayaa Shifo Nuur, walaal soo dhawow, soo dhawow Shifo abaay. Waxyaabaha keenay ka mid tahay. Waa nasiib daro sanadkan keliya ah imise dadkii Puntland u dhashay ah baa dhiigga oo dhallinyaradoodii ah oo dadkii waddanka lahaa ah baa lagu dilay. Meel walba baarlamaanka dhexdiisi baa laysku dilay oo dhalinyaro lagu laayay. Xaafadihii iyo hadda waxay maraysaa guryihii la deganaa iyo meelihii la kala deganaa in laysugu galo, laysku laayo. Arrintaas marka haddii aan laga hortegin ama aan laga hadlin ama dadka madaxda u ah meesha aw cuqaashi meesha cadaaladda markaan la yska qaban, markaan dulmiga jira laga hadlin, markii loo arko haddii dulmi laga hadlo qof in loo jeedo ama qabiilka markaas dhibka wada la dhaho isagaa loo jeedaa, ee ay arrintu intaa noqoto, wax ka badan baa laga dhaxlaa, xumaanti ka badan bay keentaa. Waana middaa sababta haddii wiilashii hore iyo dadkii hore oo dalka u dhashay oo la dilay laga hadli lahaa ama laga dadku ka istaagi lahayn, dadka mas-uulka ka ah meesha ay tallaabo ka qaadi lahaayeen, ama cuqaasha iyo dadka arrintu ay ka go'do ay diidi lahaayeen oo dhihi lahaayeen no, arrintu waxa weeye way joogi lahayd, meel baynu ku xirmi lahayd. Askartii loogu talagalay dadka cadowga inay ka celiyaan, inay maalin walba iyagu wiilashii dhallinyarada ahaan maalinba mid la tagaan, maalinba mid qabriga geeyaan, maalinba meel burburiyaan. Aad baan uga xumaa arrinta Gaalkacyo ka dhacday. Waa arrin aan loo dulqaadan karin, waa arrin u baahan si deg dega in looga jawaabo, hadday cuqaal tahay, hadday waxgarad tahay, hadday xukuumadda Dani nafkiisa ay tahay. Dani ow, halkan jawaab baan kuusoo marinaya. Waxa weeye adigaa meeshaa dhahday anaa mas-uulka ah. Ma waxaad mas-uul u noqotay inaad maalin walba dhiigga wiilashaada ku qubaysato oo adiga go-aan aad bixisay? Ilaa askar ciidan baa amra, ee adigaa ciidanka madax u ah, ninka askartan horjoogaha u ahna aduu talada kaa qaataa. Meesha uu samaynayo, tallaabada uu qaadayo, wax uu maanta qabanayo waa waxaad la socoto. Ma waxay marka noqotay arrintii iyada ahayd in loo sameeyo maaragtay ciidankii in loo adeegsado dadkii waddanka, dhalinyaradii dalka, dhiiggii hooyadii silica iyo saxariirka ku jirtay, Ilaahay baa awalba xaalkeeda ogaa, kii u dhaqaaqaya ama kii u joogay in dhiiggiisa la daadiyo? Ma taasay arrintu noqotay oo mas-uuliyaddii lagu doortay ay isu beddeshay? Taa may noqotay? Waxay ka mid tahay dulmiga la fiirsaday ka mid tahay, because dulmigu markuu weynaado wuxuu keenaa dhibaatu keenaa. Ummad markii laysku fiirsadana dhib bay keentaa. Arrintan Gaalkacyo ka dhacday, runtaan nii sheegaya, Nadiif Qaran baan waxma qariyo, runtaan kuu sheegaya Daniyow iyo inta ku xeeranay iyo odayaasha magaalada deganow iyo dadka caaqiliinta ama waxgaradka ee meesha deganow, arrintan haddaynaan wax ka qaban, caaqibo ka daran middan ka daran bay keeni doontaa. Ummadduna ma dul qaadanayso, because qofna qofkaaga adigu sida aad awoodda u adeegsanayso, adigu sida aadan u ogolayn wax laguu yeelo, buu qof kastina u jecel yahay inuu xorriye ugu noolaado, buu qof kastina u rabaa inuu raaxo u joogo. Qof kasti ma rabo in wiilkiisa iyo gabadhiisa la dilo. Qof kasti ma rabo meesha uu deganaa oo wax ku lahaa oo isagu lahaa in maalin walba qolo dhiiggeeda lagu daadiyo. Horena waxaa loo yiri in qayrkii loo xiray oo soo qoyso. Qofka maalin dhaweyd bay ahayd markii baarlamaanka dhexdiisa dhalinyaro lagu laayo. Maanta maxaa ku xiga? Waa aragnaa dadka meesha lagu laayay, xaafadoodii lagu laayay. Haddaan marka laga istaagin oo culimadu ka hadlin oo cuqaashu ka hadlin oo waxgaradku ka hadlin oo dowladda nafkeeda oo aadan Daniyo wax ka qabanin ya oo arrintaa aadan wax ka qabanin, waxaan kuu sheegayaa arrintaanu Puntland iska daa inay hore u socoto, iska daa inay nabad noqoto, iska daa inay dadka la tartantee, iyada colaad aanay 30kii sano soo marin oo ummaduhu markay qabiil qabiil isu dilaayeen aan soo marin baa ka bilaabanaysa haddaan arrintaa laga hortegin. Arrintaa haddaan laga hortegin dhib ka weyn bay keenaysaa, because qofna Ma yeelayo ummadda. Waxa weeye qofka gacantaada hadday gaarto, maxaa la candhufadaada hadday gaarto, gacantaadana ha gaarto. Raalli ah waa in la dhahaa qofka. Nimankaas wiilasha laayay ee xaafadda galay ee waxa aragnay sameeyey ee dhibka intaa la egeystay, waxay arrintu ku habboon tahay oo ummaddu nabad ku heli kartaa oo dalka magaciisa iyo sharaftiisu ay ku joogi kartaa oo ummaddan wada degana walaalaha wada dhalatay ee deegaanka wada lihi ay ku wada joogi kartaa. Markii intii geysatay waa in yare intayan ummadda fidnayn lasoo qabto. Haddii taa la samayn waayo soo maaha, haddii taa la samayn waayo soo maaha, tii 30kii sano aynu soo marray mid ka daran baa dhacaysa. Because 30kii sano maxaynu soo marray? Intaanaan 30ka sano gaarin maxaynu bilownay? Inaynu jabhadayno, inaynu kolba meel ku duullo, in hadba reer ceel gabdhahooda lagu soo kufsado, in hadba qolo lagu duulo, magaalo lagu duulo, la bombeeyo. Aakhirkii dambe say u socotay qarankii dhammaabaa ku dumay. Magaalo yar oo marka awalba dad isu yimi oo qabiilo isu tegay ah, oo intaasoo qabiile ay wada degan yihiin, oo intaasoo qabiil intay isu yimaadeen dheheen waan wada leenahay, maadaamaan wada degno, isku dadna aan nahay, aynu hore u wada wadano. Markii taa laga waayo, waxaa ka imaan kara nin walba caqli leh ama nin kasta oo qabiil iyo qurun iyo qadiyad iyo xumaan ka fiyoobi wuu garan karaa. Waa in midaas la helaa. Middaa haddii la waayo laakiin waxaa ka dambeeya qof kasta daah ka saaran yahay ma jirto, qof daah ka saaran yahay ma jirto. Dhalinyaraan laynaya, xaggee lagu arkay qof xataa dembi haddii lagu helo? Qofka xataa haddaad xaafad ka shakido, maxabad baa u qaadana masaakiintii iyo dhalinyaradii ku jirtaad layni, mise xaafaddu waxay leedahay booliiskii aawe, dadkii wax baari jira aawe, maxkamadihii aawe? Soo inta wax guriga laga shakiyo inta warqad loo soo goosto lama baari jirin. Maxay tahay xabaddan inta layska soo qaato dadka lagu laynayo? Maxay tahay xabaddan inta lasoo qaato ummadii bacda laga gelinayo, nin walba dhiiggiisa la daadinayo, oo maalin walba 3 iyo 4 iyo 5 la dilayo oo aan la isweydiinayn? Haddii xaafadda xataa aad wax ka shakido ama aad wax ku garato, waxay leedahay sharci loo maray leedahay inaad warqaddu soo goosato. Ilaa xaafadoo dhan ma balaysne. Xaafadse markaad la dhex gashay, xaafadii oo dhan baad dib u geysanaysaa, meeshii dadkii deganaayo dhan baad qixinaysaa, guryihii ku dhawaayo dhan baad burburinaysaa. War caqligeenu ma shaqeeyo miya? War ma sidaasaad ciidan iyo dowlad iyo aad ku tihiin baashi? Ma sidaasaad maamul rabtaa inaad ku haysaan? Ma sidaasaad rabtaa inaad ummad ku maamushaan? Ciidankuse xaggee lagu arkay ciidan dadkiisa weerarayo? Ciidan adiga dalkaaga dowlad baaba u tahay, adayba ku hoos tagaan. Waxaaba ku filan warqad yaroo loo soo goosto, guriga laga shakiye la baaro, inta laba ciidana loo soo kaxaysta iriddaa ku istaagaan, warqadda aad tusto, sidaa lagu galo, sharci loo maro. Laakiin xabad baan soo qaadanaya, 3 beray soconaysaa, intaasoo qof baan dilaya, intaasoo dhaqaalaan burburinaya, gurya dad baan qixinaya oo banaanka u tuuraya. Ummad isu timi oo iyagu walaalo ah oo maaragtay nin walbaba uu meel kasoo jeedo qabiil yahay baan sidaa ku samaynaya, haddana nabad baan rabaa inaan ku noolaado. Caqligaas intuu ka shaqeeya? Waxaan weydiinayaa reer Puntland baan weydiinaya, qoraalkaygan iyo fideogan ugu socdaa reer Puntland. Hala gaarsiiyo Dani, hala gaarsiiyo Dani iyo nimanka wax weeraray, hala gaarsiiyo cuqaashooda, hala gaarsiiyo fideogan. Sababta dulmigaa inii fudud, dulmigaa inii fudud. Bini aadamka waxa weye dulmiga hadday iska celin waayaan ama wax kasta ay u arkaan dulmiga, fiiri, meel baa dad baa la weeraraya, dad baa dhintay, dad baa la weeraray. Xataa hadduu qofka darooga gadaayo, adduunka aan joogno oo hormaray daroogada waa jirtaa. Gaangiistara waaweyn oo hubabkooda haysta oo la yaqaan oo aan loo dhawaan karin baa inta warqad loo soo qaato si tartiiba loo qabtaa. Guryahooda lama weeraro, meesha ciyaalkooda iyo dhallaankooda ku jira ubucdooda taalla lama weeraro. Isagaasaa la weydaysaa, ama isagoo gaari wataa lagu shitaa, ama isagoo meel kale oo maaragtay dagan joogaa la qabsadaa. Laakiin meel baan wax uga shakiyey, dad aan weliba lagu aqoonin dhaqankaas, dadkaan hadda la laayay, cidahan hadda lagu duulo la laayay, dadku waa lays yaqaanaa, xaqiiqda waa lays yaqaanaa, ummaddu way istaqaanaa, ummaddu way istaqaanaa. Indhaha haddaan la istiraynin, dadaan lagu aqoonin qurun iyo qamro iyo iska daaye, xataa aan lagu aqoonin waxa dadku cabaan, xataa aan lagu aqoonin baan xaafad dhan oo ay degan yihiin darooga ku weeraraya oon baabi'inaya, adoo heli karta awooddeeda. Taas waxay keenaysaa maalin dhaweydna baarlamaanka ah maalin walbana waxa weeye dhiigga dadka haddii la banaysto cillad bay ka imaataa. Mana aha dowladnimo, mana aha wax laysugu imaan karo in maaragtay dadkii la kala fogeeyo. Arrintan cuqaasha iyo culimada iyo waxgaradka, anu dowlad ma arko. Dowlad dadkeedii ciidankeediiba saa samaynayo oo ciidankeediiba uu guryo weerarayo oo ummad iyo masaakiin laynayo, waxa ka soo socda ama waxa ka imaan kara waa wax cad waay.
Wax cad waay, waxna ma keenaysa haddaan arrintaanu hadday dhowdahay, hadday Daniyow iyo kuwa meesha jooga iyo cuqaashay, hadday arrintaanu qabasho leedahay. Waxaa la yidhi waxaas day buu yidhi, markaasuu yidhi waxa ka sokeeya day, waxaas waa fog yihiin, mudday baa laga yaabaa inay soo socdaan, waxaan ka sokeeya day oo hadda agtaada taagan. Dad baan laynaya, xaafadaan qixinaya, dad baan burburinaya, ciidanna waana, xukuumadna waana, dadkana ana ay hoos yimaadaan. Qof yeelaya male. Wax ka weyn bay keeni kartaa, dhib ka weyn bay keeni kartaa. Mid aan waxba galabsanin oo miskiina oo dadkaas wax laayay, ninkaa dulmiilaha ee meesha cidlada dadka ku laayay aan waxba ka ogeyn oo isaga magac kore la wadaago dhib loo geystay keeni kartaa. Laakiin maxaa looga hortegi karaa haddii la rabo in la wada noolaado? Marka kii dulmiga geystana uu yeesho xayndaab u yeesho, kii dulmanaana uu bannaan cidla lagu tuuro, dee nin walbiba waxa weeye wuxuu awooddiisu geynaya. Mid kaloo adigan haddii xaydaan aan leedahay, adigana hadday xiran tahay meeshaadu, mid kaloo adiga kula dhashay ama adig kula joogo sida kan bannaanka yaal baa jira oo aan lagu xeerayn oo miskiin oo aan waxaasba isagu ku jirin, kaasaa aad dhib geysanaysaa. Arrintan waxay u baahan tahay si deg deg ah dowladdan. Anigu maba arko hadda dad oo loo dacwooday, sababtoo ah dadka ciidanka dadkiisi weeraraya, dhalinyaradiisi laynaya, guryahoodii duminaya, iyagoo awood ka yar oo ka fudud ku xirxiri kara wixii dembi gala. Ummaddu dembi way geli kartaa, qof qaldani wuu ku dhex dhuuman karaa ummad dhan oo ballaaran oo meel degan oo qabiil ah oo halkaa degan oo la yaqaano. Qalad way yeelan kartaa, mid xun way yeelan kartaa, mid fiicanna way yeelan kartaa, laakiin yaa badan waay. Kii xumaana si simbalaa lagu soo qaban karaa, laakiin ma waxaad u doodaysaa dadkii dhan baad u qixini, dhalinyaro aan waxba galabsan baa loo layni. Arrintaas anigu waxaan u dirayaa baaq dheer baan ka diraya, umana diraayo Siciidani, because uma arko Siciidani iyo kooxdan Aranjan. Ummaddii way kala wadaan, ummaddii way kala wadaan, wax runta u sheegayana male. I don't know waxa taa loo samaynayo, laakiin arrintan haddaan hadda wax laga qaban oo arrintan nimanka geystay dhibkan iyagaa fudud, iyagaana maaragtay lasoo arrinta ku joogsan kartaa aan wax laga gaarin, wixii ka dambeeyo ka yimaada. Odayadii way hadleen, ummaddii oo dhan way hadlaysaa. Waxa weeye arrinta dhacdana waa qalad, qalad weyn waay. Qofku hadduu dembi galo, dembigiisa dhiiggiisa xalaal kuma ah. Waa dilayaa, halkan aan ka shakiyey, waan boobaya, baasukiyi ban baan la dhacaya, because waxa weeye meeshaan ka shakiyey qof yeelaya ma leh. Ummadda Soomaaliyeedna ma yeelayso, inta waxgaradkaahina ma yeelayso, inta xunna dee wax dan ummadda danteeda iyo deegaanka iyo dadka wada joogooda iyo ishaysashadooda kama talinayaan. Ee waxay rabaan maalin walba tacsi inay taalo. Maanta hadday tacsi taalna, berri kale tacsi kale taalo, maalin walba qolo qolo intay cuqdad u qaado la islaayo, meeshii isu imaansho iyo hore u socod la heli lahaa lagu baaba'o. Meesha awalba wixii lagu gala qalad bay ahayd. Haddana waxa arrintan jirto ilaa hadda inta dadkii la laayay, la weeraray, ilaa hadda aan laga hadlin dowlad iyo shicib iyo maxay tahay cuqaal iyo qof keliya oo ka hadlay aanay jirin. Dadka iyaga dhibka loo geysta ma ogiyin. Arrintaasu waxa ay keeni doonto way ii muuqataa aniga Nadiif Qaran ahaan. Kuwa kalena digniin bay u tahay, dadka kaloo degana nin walbow difaac gal, nin walbow difaac gal, because dadka aad adigu hoos joogto, adigu maaragtay xukuumadda aad hoos joogto oo ku xukumaysa, haddaad aragto inay cadaalad samaynayn, dee naftaada adigaa wakiil ka ah inaad isbadbaadiso, adigaa wakiil ka ah inaad is ilaaliso. Maxaa la yidhi? Nin qayrkii loo xiiro soo qoysaa la yidhi. Waa markii labaad oo dhalinyaro Puntland u dhalatay oo dadkii u dhashay ah oo dadkii dhistay ah oo dadkii lahaa ah dhiigooda la daadinayo, haddana aan laga hadlayn oo laba isweydiinayn, labana isugu imaanayn. Tii horeeto haddii laga aamuso laylahaa xukuumad baa is haysatay, xukuumad baa xil isku haysatay, kuwa xoogaa dowladda iyo dalka qayaamaya, masaakiin meel degan, dad meel degan oo qoomiyad dhan oo meel degan oo lagu duulay oo guryahoodii iyo hantidoodii iyo dadkoodii la baabi'iyey oo raggaan aragnay lagu dilay, iyagana ma dowlad baa is haysata? Dadkii la ogaa meeshay ka joogeenna la yahay Puntland la sheegayo. Colaad markay noqoto iyo isu imaansho markay noqoto iyo xabad la isu qaato markay noqotona la ogyahay meeshay ka joogaan.
Xaqiiqda aynu isu sheegno, Soomaaliya.
Oh.
Waxa halkaa ina gaarsiiye marka oo ina heerkaa gaaro ina gaarsiiye waxa weeye runta ma sheegno, ummaddana ma kala celino. Marka ay isku socdaan ma kala celina, waa isku soofaynaa. Dadka hadda sidaa loo geeyo baa dad waxay ugu u fadhiyaan oo ku hadlayaan oo damiirkooda iyo dadnimadooda. Qofka haddii iimaanku ka tago, haddii xumaantu u hilaacdo, wanaagga waa laga qariyaa, isagana waxba kama geline, ilaa waa qof fidmaysan, wuxuu la taguu rabaa. Dad baa weli waxay u barooranayaan oo leeyihiin waa haweeye caytamaya ama wax qaldan ku hadlaya, because markii laga hadli waayo, markii la dhihi waayo, war waxaan wax inoo dana maaha, war waxaan waxaynu isku raacna maaha, war waxaan waxaynu isugu nimi maaha, ummaddu markay dhihi weyso dhib baa ka yimaada. Ii share gareey barnaamijka, please. 30 fartankiina share gareey barnaamijka, ii geeya. Meel kale ma rabee, meelaha Puntland ay leedahay iigu tuura, meesha Siciidani u galo iigu tuura, meesha cuqaashoodu gasho iigu tuura, because waxaan arkaa anigu Puntland hore u socota iska dhaafee, Puntland nin walbiba uu hubkiisa qaato. Ha iga soo wicin inta kaama qaban karo, waa ku jiraa. Yaa Ilaah yaqaan.
I can make it nice ass.
War hay soo wicin yaakh. Ha qofkan isagana hay soo wicinin, inta hayga soo wicin. War hay soo wicin yaakh, leefaa ku jiraay. Anigu ma rabo qof inaan soo qabto, anaa hadlaayo waana ka baxaya, qof ma soo qabanayo. Soo qor waxaad fikradaada halkaa ku qor, haysoo wicin, please. Marka waxa weeye arrintaanu waa arrin si degdega degdeg in looga jawaabo u baahan, in laga aamusnaado, in maaragta laga aamusnaado arrintaanu waxba ma keenayso. Dadka kaleetana waa inay marka hadda meesha hadday saas noqoto oo ay noqoto maalin walba in hadda ay marayso in guryaha la isugu galo, in xaafadihii la galo ay marayso, laysdilo, markii laysdilana aan laga hadlin ee bakin la galo, dee nin walbiba waxa weeye wixii isagoo la gudboon buu samaynaya. Kuwa kalena markaas waa inay iyaguna isdifaacaan, waa inaad is ilaalisaan. Taasaa imaanaysa, waxayna noqonaysaa in la kala tago. Marka caaqilada, culimada, dadka waxgaradka, dowladdii markay sidaa samayso oo dalka ay kala wado, meesha uu marayana la og yahay, waxay u baahan tahay Puntland arrintan, waxay u baahan tahay si deg dega in wax looga qabto. Aamusnaan kuma soconayso arrintan, arrintaan aamusnaan kuma soconayso. Balsuga kana halkiyaa iska saarayaan. Arrintan maxay tahay? Kuma soconayso sidaan, kuma soconayso. Bal mid baa i wareerinaya, iska gooye. Wah.
Don't worry, nigga, the truck's gonna pull up. You know me, nigga. I always gonna pull up. Nigga, I always gonna pull up. Every
Suga walaalayaal, mid baa i wareerinaye, kanaan goynayaa, markaasaan saarayaa bahalkii airplane saaraya.
You bought Ahmed back? Oh, Ahmed Salah.
Marka waxaan leeyahay arrintan waa in si deg deg wax looga qabto. Waa in nimankii wiilasha dagaalka qaaday ee meesha geeyay iyo ninkii ciidankaa watayba waa in tallaabo laga qaado. Waa haddii la rabo in ummaddu ay kala badbaado, haddii la rabo mid miskiin ah oo meel iska taagan ama aan waxba ka warhaynin inuu dhib kale uu kusoo gaaro, waa in arrintaas si deg deg wax looga qabto. Waa in nimankaas, ninkaa ciidankaa amray nin mas-uula maaha, nin dalka xukumi kara ama wadi karana ma aha. Waa in tallaabo laga qaado isaga iyo wixii uu amrayba oo dadkaas laayaba, waa in tallaabo laga qaado. Nina ma yeelayo aan ku dilay ii aamus, nina ma yeelayo aan ku dile ii aamus, nina ma yeelayo. Waa in dadkaa lasoo qabto, waa in iyaga la qabto si deg deg ah, macaa ninkii watay ciidankaas.
Ciidankaas amarkiisa, ciidankaa meesha weeraray qofkii amray waa in lasoo qabto, waa in isagana maxkamad la keeno, nimankii dhibka geystana maxkamad la keeno, because ninkaasu ciidan ma hogaamin karo. Ninkaasu dalku duulaan ku yahay, ummadii iyo dhalinyaradii buu duulaan ku yahay. Maalin walba wuxuu rabaa dadkii silica iyo saxariirka dhalinyaradii kusoo kortay ama maaragtay kusoo barbaartay ee dalka xoogga u ahayd ama wuxu bartay buu maalin walba rabaa mid inuu ku dilo halkanuu taagnaa iyo intuu fadhiyey, isaga oo dad kale u shaqaynayo. Uma shaqaynayo ninkaasu dalka, isaga iyo waxa la maalmaala uma shaqaynayo. Waa inuu amar ka bixiya madaxweynuhu hadduu rabo in Dani hadduu rabo in maaragtay dalku uu ummaddu ay isla joogto, isaguna uu maaragtay sumcad iyo karaamo helo, waxa weye waa inuu arrintaa deg deg uga jawaabo. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waa inuu si deg dega uga jawaabo, waa inuu arrintaas si deg dega uga jawaabo, waa inuu si deg dega uga jawaabo. Maalin walba dhalinyaradii iyo dadkii deegaanka ahaa baa la dilaya. War cadowga buuraha jooga iyo al-shabaabka 4 ilaa 9 dadka laynaya iyo meelaha maaragta u baahan dagaalka maad aadaan? Ma waxaa keenteen marna baarlamaankii baa dhiig lagu daadinaya oo laga aamusaya, marna xaafadihii baa la weeraraya. Maanta waa Kaalkacyo, berri waa Garowe, berri maalin dhaweyd Boosaasay ahayd. Haye, maalin walba meel ma marka weerar loogu jirayo oo ciidankii loogu talagalay inuu dalka difaaco, ma ummaddaa loo sameeyey? Ma dadkaa loo sameeyey inay weeraraan? Ciidankanu maalin dhaweyd Boosaaso banaanka wixii ka dhacay, intaasoo technica iyo intaasoo askaraa la geeyey. Ciidanku ma dadka ummadda shacabka dooratay oo ciidankan canshuurtooda la siiyo oo iyaga u shaqaynaya miyaa loo doortay inay iyaga dilaan, inay iyaga xoggooda tusaan, mise inay cadowga xoggooda tusaan? Waa arrimaha aan isweydiinayo ilaa hadda jawaab u la-ah oo aan ku arkay Puntland. Waa arrin laga yaabo. Waa ciidan waxaa la arki jira ummadaha cadowga la dirira. Ciidan waxaan arki jira booliis dad banaanbaxaya iyo dad rabshad geysta iyo qof laga shakiyey booliis baa ka shaqayn jiray. Hadda halkan waxaad arkaysaa taangiyadii iyo hubkii loogu talagalay ciidamada lagu weeraraya dadka. Qof laba banaanbaxaysa hubabkiyaa loola soo baxaya. Taas ma caqli baa marka? Taas miyay ku dhisnaani waddanku? Taas miyaa horumar lagu gaari? Taas miyaa ammaan lagu heli? Taas miyaa waddanka sharaf u keeni? Mise karaamada iyo dadnimada iyo waxa loo socdo iyo wadajirka ka qaadi dadka? Arrintaanu karaamaday ka qaadi, wax ka dhib badan baa imaani. Askartan intii Siciid Cabdulaahi Deni u qabsaday Puntland, waxyaabaha ugu badan oo aan ku arkay waxaan ku arkay oo aanan intii madaxweyne soo maray Puntland aanan ku arkin waxa weeye, weligay ma arkin ciidan taangiyo wata ama maaragtay baroonno wata ama hubab xoog la wata, hubkii ciidamada loogu talagalay cadowga wata, oo dad banaanbaxaya ama dad meel isugu yimi kusoo aadaya ama la suuqi la soo gelaya. Weligay isaga ka hor ma arkin. Weligay ma arkin dad madaxdii hore ka horreysay baarlamaankii iyo dhalinyaradii isagoo ku dhexlaynaya. Weligay ma arkin iyagoo magaaladii iyo dadkii deganaa weeraraya. Waa waxyaabaha hadda yimi waay. Horumarkii la sugaayo kan waaye. Marka horumarkii aan sugaynay iyo tallaabadaan sugaynay matanay keentay. Markii laga hadlana waxa weeye qolaa la neceb yahay iyo lacag baa lasoo qaatay iyo waa lasoo diray iyo waxaasaad la fadhidin, because dulmigaas waay waxa aan meel lagu gaarayn. Runtoo aan laysu sheegan waay. Qofka qaldan oo la qaban waaye, war wallaahi oo bilaahi cadaab buu ku socdaa, cadaab bay ku socdaan inta Puntland u talisa iyo inta ka agdhowba, because dulmigay xalaalsadeen, xaqdarraday xalaalsadeen, xumaantay xalaalsadeen. Waa arrin laga xumaado waay. Aad baan uga tacsiyeynayaa tacsidaas murugada leh, tacsidaas naxdinta leh. Geeridu waa isdhaantahay, geeri murugo leh oo xun oo caqabad xun reebi rabta oo maaragtay haddaan laga hortegin balaayo ka weyn ka imaan karto waay. Waa mid dhaawac aan weligii harin qofkii waalidka ahaa ama dadka ehelka ahaa ku reebi karta waay, because markii qofkii aad adigu garabka ka dhiganaysay, qofkii aad dhinaciisa taagnayd, meeshii adigu aad dhisatay, meeshii aad ku faanaysay, adiga ah kugu soo noqoto, waa maradaadoo kugu oloshay waay, maradaadoo kugu gubatay waay, maradaadoo kugu gubatay waay. Ma la ilaawo xanuunka noocaas oo kaleeta iyo dhibaatada noocaasa meeshay ka bilaabato, ma la ilaawo, because lagama filaynin maantay dadkii Waddanka wax ku lahaa, dadkii usoo halgamay, dadkii difaacayay, dadkii maaragtay deganaa oo deegaanka, in maanta hubkoodii iyo ciidankii iyaga canshuurtooda qaadanayay, ciidankii iyaga inay difaacaan ay ahayd, ciidankii iyagu markii cadow soo weeraro cunnada ay u karinayeen oo jabaatiyada u dubaayeen, inay maanta iyaga dhiigooda daadiyaan, inay maanta iyaga meelahooda gubaan, makhaayadahooda gubaan, raggooda sharafta lahaa ay meydkooda maanta u yaallo, waa arrin laga xumaado waay. Yaa kuu sheegay? Maxaa la dhahaa? Asad Foodey, yaa kuu sheegay? Adigu haddaad dhegala'dahay ama adduunka aadan ka warhaynin, garaawd meesheeda iiga bax. Yaa anigu ma dadka ma cay, laakiin wax lagu tufaa istaaheshaay. Luuqaan kuu soo gelayaaye, taan kugu dhigo dhegeyso. Intaan luuqa kuu soo galo, taan kugu dhigo dhegeyso. Hadhow markaan ka baxo wixii ii sheegay meeshaasaan kugu sheegaya. Markaa ka dambe waxa weeye, mataqaana, waxaasoo kale waa waxa weeye dulmiga lama qabto. Nin magaciisu wataa meeshuu xal keeni lahaa, xumaanta joojin lahaa, ummaddu inay israacdo, waddankuna uu qurux badnaado, dadkuna isu yimaadaan, uu ka fila, wuxuu ku faanaya, wuxuu leeya yaa kuu sheegay, oo wuxuu ka xun yahay in la sheegaba. Wuxuu rabaa in wax la laayo, in wax la dilo, in ummadda la isku diro, in la kala qaxo, in magaalada la gubo. Useless aan waxba garanayn oo garasho lahayn baa inta ciidan loo dhiibay buu meeshu uu ku weerari lahaa iyo wuxuu ku qaban lahaa baanu garanayn.
Oh, I
Wuxuu ku qaban lahaaba ma garanayo, because dulmigay ka mid tahay. Laakiin ninna maaragtay, hadday balaayo bilaabato ama ummadda la isku xuuxiyo, wallaahi faa'iido lagama keeno colaad la abuuro, faa'iido lagama keeno ummad la isku diro, faa'iido lagama keeno meel dhisan oo laga shaqeeyo burburkeeda. Meel iska daa dowlad goboleed yar oo iyaguba intaasoo qabiilo isu yimi caasimadii weyneyd oo adduunka ka dhexaysay oo adduunka aqoonsana baa daqiiqado gudahood, bilooyin gudahood, dhowr sano gudahood lagu baabi'iyey, oo 30 sano hadda lasoo celin la'yahay, 30 sana lagu soo celin la'yahay. Waxa burburiyana waxay ahayd dulmi socda oo laga hadli waaye, dulmi socda oo qofkii markaa xilka haystay uu fahmi waaye. Waxyaabaha laga dhaxlay ka mid tahay. Waxyaabaha haddaan dulmiga layska qaban ama qofka qaldan isaga keligiisa fududa keligiis meel laysaga xirin oo ummadda laga dhex saarin, waxyaabaha laga dhaxlo burbur waay, waxyaabaha laga dhaxlo kala tag waay, waxyaabaha laga dhaxlo waxaan weligeed dambe laysugu imaan waay iyo colaad ahayn iyo dad masaakiin oo isku baaba'a. Aad baan uga xumahay. Mar labaad iyo mar saddexaadaan ka tacsiyeynaya, mar labaad iyo mar saddexaadaan baaq ka diraya. Waxaana baaq u diraya waxgaradka meeshaas. Kolley ma arko waxgarad hadduu jiro tanba ma dhacdeenba. Baaq baan u diraya Danina. Waxaan leeyahay arrintaas si deg deg ah waa in nimankii arrintaa ka dameeyey, ninkii ciidankaa watay, raggii weeraray dadkaa, dadkii laayay, waa in la keeno, waa in la keeno oo maxkamadda la geeyo, iyaga la xiro horta, si loo kala badbaado, si dhibku u yaraado, si dadku ay u dareemaan inay meeshooda tahay, xukuumadooda u shaqaynayso, laakiin qalad ka soo baxay meel u noqdo.
Oh, I see them. They're right
Haddii taa la waayo, soo maaha dee wax laysku wada og yahay oo maca xukuumad maca kan ciidanka haysta ay isku og yihiin bay noqoni. Laakiin waxa markii la qabto oo qofkaa qalad ka geystay, xataa haddaad la ogeydeen markii hore, arrintu hadda meesha ay marayso, waxa keliya lagu badbaadi karo waa iyaga keliya meel lagu qabto. Marka waxay dadku ogaanayaan xukuumaddu inay ummadda u siman tahay, xukuumaddu wixii dhacay inay ka xun tahay. Iyagina waa la keenaya, waa inay keenaan cadaymihii iyo dhibkii halkaa ka dhacay, wixii kalifay inay heerkaa geeyaan, inay dhibka intaa la egeystaan, inay meeshaa weeraraan, inay raggaa dilaan, inay dadkaa qaxiyaan, inay suuqa ganacsiga gubaan. Waxaasoo dhan wixii keenay ilaa iyagaa sabab u ahe in la weydiiyo, waa inay sabab u noqoto, waa la weydiiyo. Markaasay dadku aaminayaan dowladoodu inay qaladka wax ku lahayn. Laakiin haddii taa la waayo oo maaragtay mar kasta laga aamuso, nin walba naftaa nebiga ummaddaa bay noqoni. Nin walbiba hadda waxaa muuqata nin walba inuu isagu is ilaaliyo, because sidan dowlad maaha, sidan si ummadii ku noolaan karto ma ah. Arrintaa waa ka digaya, tacsina waan ka diraya, waana in salaamaya kulligiin. Waxaan in leeyahay barnaamijka sheergareeya, sheergareeya barnaamijka.